Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu ahlaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku lafaguri doonnaa saamaynta dhaqaale ee Israa'iil ka qabsatay weerarada iyo howlgallada ay wadaan Xuutiyiinta. Sidoo kale howlgalladan iminka iska kaashanayaan kooxaha muqaawamada Ciraaq iyo Xuutiyiinta oo welwel iyo walbahaar ku abuuraya Maraykanka iyo Israa'iil, sida ay sheegayaan khubarada arrimahani ku xeesha dheer. Haddaba aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey ee la qoray saacadihii lasoo dhaafay. Xoogaga Xuutiyiinta Yaman ayaa dardar geliyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa xulafada Maraykanka ee Israa'iil ku taageeraya dagaalka ay ku hayso Gaza. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen kooxda Ansaarullah ayaa afhayeenkooda militariga Yaxya Siric wuxuu daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay fuliyeen laba howlgal oo ay la kaashadeen kooxaha iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq, waxaana weeraradaasi ay ku bartilmaamaysteen goobo ku yaalla gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Ashdood iyo Xayfa oo ah laba magaalo oo dekada leh. Howlgalkan adaga oo ay wadajir u qaadeen Xuutiyiinta iyo iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee la isku daba rido laguna bartilmaamaysto waxa lagu tilmaamay bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaal Ashdood oo koonfurta Israa'iil ah iyo weliba dhanka waqooyiga oo Xayfa ay ka tirsan tahay, waxaana la sheegay in lala beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Howlgalka saddexaad ayaa lagu beegsaday markabka Tutor oo gooshaya Badda Cas. Sababta loo weeraray ayuu Yaxya Siric waxa uu ku sheegay in shirkadda iska leh ay ku xadgudubtay go'aankii lagu mamnuucay in laga soo galo dekadaha Falastiin ee la haysto. Haddaba khabiirka arrimaha militariga Major General Maxamed Al Samadi oo telefishinka Aljaziira oo ka waraystay korarka howlgallada kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas ayaa waxa uu ku sifeeyey inay ka dhigan tahay cadaadis weyn oo Israa'iil saaran, islamarkaasna ay kordhayso khasaaraha Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka ay ku qaadayso Marinka Gaza. Khabiirku waxa intaasi uu ku daray in korarkaasi uu ka dhigan yahay waxa loo yaqaan midnimada fagaarayaasha, iyadoo ay xoogaysanayaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil, taasi oo walaac weyn oo dhaqaale ku keentay Tel Aviv. Generaalku waxau ku nuuxnuuxsaday in Xuutiyiintu ay haystaan hub aad u badan oo ah gantaalada balastiga, kuwa kruiska iyo gantaalaha riddada maraakiibta, isagoo xusay in qaar ka mida ay yihiin kuwa lagu farsameeyo gudaha laguna beegsanayo maraakiibta. Jenaraal Alsamadi ayaa sheegay in howlgalladan ay wadajir ay u yihiin jawaab duulaanka lagu hayo Gaza iyo koonfurta Lubnaan, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgalladan aysan dhici lahayn haddii aysan jirin hoggaan abaabulan oo dhanka isgaarsiinta iyo qorshaynta howlgalladan u dhexeeya Xuutiyiinta iyo iskacaabintu ay wadaan. Taasi ulajeedada waxa uu sheegay in ay jirto markaasi isgarabsi ay samaynayaan kooxahani, taasi oo walaac weyn iyo madax xanuun ku keenaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Khabiirka arrimaha militariga waxa uu sheegay in weeraradan qaarkood laga hortegay ka hor intii aanay gaarin bartilmaameedkooda. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ama gantaalada oo maraya hawada dhowr dal. Balse dhanka kale waxa uu carabka ku adkeeyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska qaarkood ay ku adag tahay in lagala socdo raadaarka, taasi oo sahlaysa inay gaaraan yoolkooda, sida dhacday wakhtiyo hore. Khabiirka arrimaha militariga Major General Maxamed Al Samadi waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in howlgalladan ay markhaati ka noqon karaan saamaynta dagaalka, islamarkaasna haddii ay sii ballaartaan isku horimaadyada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah xaaladdu ay kasii dari karto, isagoo farta ku fiiqay in inta laga gudbo duqayn ay dhici karto dagaal ballaaran oo dhinac walba markaasi saameeya. Waa hagaag, wixii war ah ee arrimahani ku soo kordhana waynu arki doonaa, barnaamijyadeena dambana waan idinkugu soo gudbin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yeer aan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xidhiir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.